Maxamed Aadan Geedi waa aabba Soomaaliyeed oo laba xasla, saaxiibul cayaal sabool ah. Waxa uu ku nool yahay deegaanka BB1 ee duleedka waqooyi ee magaalada Mandheera. Waxaa ku dhacay oo ay dhakhaatiirtu ku sheegeen cudurka dilaaga ah ee kansarka. Mana awooda aabba Maxamed inuu iska daaweeyo cudurkaasi oo wax qarasha ma haysto, maadaama uu yahay sabool saaxiibul cayaal ah. Waxa ay warbaahinta Star maanta ku booqatay hoyga uu ka degan yahay deegaanka BB1 ee duleedka waqooyi ee magaalada Mandheera, isagoona ka codsaday muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay soo garab istaagaan oo ay caawiyaan.
Waxaa la yiraahdaa Maxamed Aadan Geedi. Waxaan ku noolahay BB1. Marka 2013-ka ayaan accident galay. Baabuur baa ila dhacay. Baabuurka marka waxay ila jiraan isbitaal baa la geeyey. Marka aniga waxaan yiri waa iska caafimaad qabaa. Marka jugta iidaheedoon macnaha qarsaday baa igu soo kacday. Adiga ilaa 2016-ka madaxa aad buu ii xanuunay, hadba wuu iga sii daray. 2017-dii aan marka aan aaday scanning. Marka scanningka waraaqda liigu soo sameeyey Life Care waa kan. Marka Life Care waxay ii direen dhakhtarka weyn oo General Hospital. Isagana wuxuu ii qoray waraaq referral ah oo waxaan aaday Kenyatta National Hospital. 7 beri baan Kenyatta National Hospital markaan ku noqonay yaa waxaan aaday isbitaal oo missionaries oo Kajiado ku yaala oo la yirahdo Kajiado Hospital baan aaday. Iyagii baa marka sample ay iga qaadeen. Marka waxaa dhiig baa hilib baa iga soo gooyeen. Hilibka asaga marka waxay dhaheen waxaa waaye cancer. Marka kansarkana waxay dhaheen mar hore meeshaan buu ahaa. Meeshay igu sheegeen nasopharyngeal cancer ay dhaheen. Madaxa marka aad buu ii xanuunay. Madax hadda xanuunka hoos buu usoo degay oo hadda ilaa meeshaan qanjiradan kulli waa ay bararsan yihiin. Marka xanuunkii waa sii darsanayaa, habeenka ma saxdo. Marka waxaan cunaa kaniin oo la yiraahdaa celecoxib oo halka xaba la gado 100 shilin, oo hal xaba oo salaada ah iyo mid habeenkii ah. Marka anigana saddexda waqtiba waan ka dhigtay, waan isku cunayaa saddexda waqtiba xanuun dartiis. Marka laba xaas ba aan leeyahay. Marka midna waatan waa ag fadhidaa, midna Geneva ay degan tahay. Ciyaal baan qabaa. Marka awl hore nin xoog ku nool baan iska hayaa, xooggiisa ku noolay. Marka haddana dee xanuunka baa iga batay. Marka tabar mahaya. Marka halkaan baan ku noolahay. Marka dee wixii ila dhashayna wax hadda waa un gabdho un baan, wax wiil ahan halkoo baa ka jira, halka asagana waa yaryahay. Marka muslimiinta walaalahay waxaan ka codsanayaa cudurkan inuu iyagana gees Ilaahay ka mariyo, anigana Ilaahay ay macnaha ii garab istaagaan oo wixii tabar oo i caawin karaan ay i caawiyaan. Intaas baan walaalahay muslimiintaan ka codsanaya.
Barwaaqa Aadan Geedi waa mid ka mid ah labada xaas ee Maxamed Aadan Geedi oo isagoo cudurkani kansarka uu ku dhacay. Waxay Barwaaqa ka sheekaysay xaaladda caafimaad ee ninkeeda, iyadoona codsi u dirtay muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Barwaaqa Aadan Geedi baa la dhahaa. Odaygay weeye, waa xanuunsan yahay. Meel aanan la marin ma laha. Haddana cudurkaas baa lagu sheegay, xandhana uma hayno. Hooyadiisa waayeel waa inoo joogtaa, duqale waayeel waa inoo joogtaa. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay cudurkaas Ilaahay iyagana ka badbaadiyo, isagana wax iigu soo kaalmeeyaan wixii tabartiisa. Waa la qalaa baa la igu dhahay. Kenya waxba naloogama qaban karaa la dhahay, ilaa in Nairobi waxaa naloo dhahay Hindiya waxaa looga qaban karaa. Carifaad lacagna haddee malyan iyo intaas wax ku dhawaad, annagana shilinba maanaan yimaadnaba. Marka hadda 100kii shilin oo aan wala nahay oo kiniinka xanuun baabiyaha ugu gadayn. Muslimiinta waxaynu ka codsanaynaa inaynu sida dhaqsiyaha u badan inay soo garab istaagaan. Ilaahay khayr ha siiya. Cudurkan hadduu sii fidahaya, intuuna sii fidin waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan muslimiinta inayna soo garab istaagto. Waxaan saas u leeyahay, maalinka maalinka ka dambeeya cudurkuu sii fidahayaa, innagina wax saas uma yimaadna. Muslimiinta Ilaahay garab gala, inayna soo garab galaan baanu rabnaa.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagir, warbaahinta Star, magaalada Mandheera.